Kulankun isdhexgalka bulshada ayaa weliba ku dhiyay deegaanka Ceeljaale ee duleedka magaalada Marka, welibana ha qaban qaabiyey maamulka magaalada Marka, welibana ha ku qayb galay mas-uuliyiin ku dareerta magaalada Marka iyo weliba dhammaan ururada bulshada qeybada shalgadiisan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, maanta waxaa halkaasaytu aan u taagannahay nadaafaddii magaalada Marka ee saaki ka bilaabatay, isxilqaankii maalmahaanba lagu wacyigelinayey dhammaan dadweynaha shacabka reer Marka oo saakay si aad iyo aad ah u soo baxay, isaguna yimiday meeshii qashiinqubka ahayd ee magaalada Marka qashiinka lagu daadinayey muddo 10 sano ama 20 sano aan dhihi karna ay ka badan. Qashiinkii saakay waad ujeedaa, mudane guddoomiye, adiga ayaa dhab ahaan iyo dhammaan maamulka gobolkaba aysan kuusoo kala herin qof. Run ahaantii saakii waxay noo tahay arrin si fiican aan ugu dhiirigelsannahay, aan u istaagi doono. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa sidoo kale dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay, gaar ahaan gebdhaha reer Marka ee uu soo baxay, inay isaga qaadaan qashiinka magaaladu dhex daadsanaay. Aad baan u soo dhowaynayaa, waana ugu mahadcelinayaa gebdhaha. Waxaa idin leeyahay, gurigaas adinka ayaa iska leh. Meeshaad saaki nadiifinaysaan waxay ka mid tahay gewer walba gurigeeda ayadoo nadiifsinaysoo kale ayay la mid tahay. Meeshaas way naga dhexaysaa. Waa meeshii carruurta inay balooni ku ciyaaro laheeday, waa waddadii aan mari laheynay, waa waddadii ilmahaynan maaragta ku baashaali lahaayeen, waa meeshii aan isugu soo baxan lahayna waaye. Isku tiirsadayey hadba kiinta garaney taageera weligiine. Waa mahadsantihiin. Noolaada, ha noolaato.
Badan ee runtii u soo baxay maanta inay nagala qayb qaataan ololaha nadaafadeed oon dib ugu soo celinayno bilicdii, horumarkii, wanaaggii ay lahayd caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ee magaalada Marka. Ee uu hormuud ka yahay maamulka degmada ee uu hogaaminayo Cabdullaahi Waafow iyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan 14-ka Oktoobar oo halkan runtii shaqo cajiiba ka qabtay oo amniga sugay. Aniga mar walba oon halkaan imaado waxaan aaminsanaan jiray inay Marka maalin un ay noqon doonto magaaladii maqaamka sare ku lahayd Soomaaliya guud ahaan, hormuudna ay ka noqon doonto horumarka gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii waxaan rabaa marka inaan maanta halkaan fariin ugu dirno dadka aaminsanaa Marka inaysan wax wada qabsan karin. Soo dadkaan hadda dadkii reer Marka soo maa cid ka maqan maa jirto? Soo nabad maa Marka maanta? Marka waa nabad, Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dadkeedana way midaysan yihiin, maamulkeedu wuu midaysan yahay, amnigeenu wuu midaysan yahay. Annaga maamulka gobolka Shabeellaha Hoosena waa midaysannahay. Waxaan rajaynaynaa inaan fariin u dirno cid walba oo shaki gelinaysay dadkan inaysan waxba wada qabsan karin, inay maanta markhaati ka ahaadaan ummadda reer Marka inay wax wada qabsan karto, ay horeyna u soconayso oon dib fiirin doonin haddii Alla.
Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, warbaahinta Sadra Media, Muqdisho.